Khamrada nijaasanimadeeda haddii laga doodayo, xaaraamnimadeeda lagama doodayo. Farqi baana u dhaxeeya, shaygani waa xaaraan iyo waa nijaas, soo ma? Xaaraamnimadu waxay u noqonaysaa isticmaalka, nijaasanimaduna waxay u noqonaysaa meeshuu taabto in laga dhaqo. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhahdaa kullu najisin xaraam walaysa kullu xaraamin binajis. Shay kastoo nijaaso ah isticmaalkiisuna waa xaaraan, laakiin shay kastoo xaaraana nijaaso maaha. Shay kastoo isticmaalkiisu xaaraan yahay kama dhalanayso inuu nijaaso yahay. Waxyaalo badanoo waxaa jira xaaraana oo aan haddana nijaaso ahayn, soo maa? Marka masalada khamradu waa xaaraan, waa laysku waafaqsanyay, Qur-aankuna waa ka qeexay, sunnada nabiguna cadday sal alla alay wasalam, waana ijmaac. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeyaan, ma nijaasa oo meeshay gaadho ma laga dhaqi mise laga dhaqi maayo? Halkaa way meeshii ay culimmadu ay ku wada doodayaan. Marka waxa weye halkaas waxaa gelaya alkohoolka. Haddii la yidhahdo waaba xugum khamray qaadanaysaa, haddana nijaasanimadeedii baa laysku sii khilaafaya. Haddana mar kale waxay leeyihiin tan barfuunada gashay istixaala ku dhacdayoo way isbedeshay bay haddana kasii doodayaan. Haddii masale muran ku jira waay, haddii laga ixtiraasi karana ha laga ixtiraaso tawarucan, haddii kaleetana culimo badan waxay leeyihiin, weliba mucaasiriinta u badanoo masalada si gooni uga hadlay, waxay leeyihiin dhib ma lah, waa la isticmaali karaa bay leeyihiin. Wallahu aclam.